Waxaan rabaa haddii Alla idmo, in badan baan wada hadalnay oon meeshantada ka wada soconnay. Barta ay hadda marayso iyo reerkii Daarooda odhan jiray xaaladiisu meeshu marahayo, reer afkala hayo oo anugu aanu aqaana Iidoorland, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Dagaal ka dhacay Dacwaley oo gobolka Jarar ee Ogaadan ku yaalla oo Iidoor iyo jilib yar oo reer Isaaq marka laga tago oo reer Cali laga taga ah ay isku fara saareen, waa qoyska ugu hooseeya, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku horraynayaa Ceergaabo SSC baan ku horraynayaa haddii aan la idmo. Maalin dhawey dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacayna waa lagu kala calab qaaday. Cidda jabtayna waynu isla ognahay. Idoor meel walba way dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan maxay tahay? Dee magaalada markii hore jilib yar oo reer Naalaye la yidhaahdo oo Dhulbaanto ka mida ugaadhyahana yaa deganaa. Warsangeriga meesha joogay anugu ma tirsan hayo. Warsangerigu waa sabaanaakhir oo ninkii taariikh lahaan jiray oo dhan maxay dantu ciishay wiil oo dulqaad iyo deeq lahaay oo dantuuna doqon moodaya. Waan ka hadli doonaa. Dagaalka waa lagu kala caafqaaday. Idoonna dhabigaa loo qoray, maxaabiis badanna waa laga qabtay, rag badanna waa ka go'ay, gaadhiyaalna waa laga furtay. Waxa ay Idoor ku faanahayaan ee ku qaylihayaan waxaa weeye wiilal horay. Waxaan idin idhi dadku Daaroodku maskaxdu ka fikiraa, laakiin Ciidoorku calooshu ka fikiraa. Caloosha waxa loogu tegahayo waad garanaysaan, waa wasakh iyo qurun. Maskaxdaanu ka yimaada caqligu, qaybahay ka kooban tahay maskaxdu iyo caqligu ka yimaadaa, taasaana laga fikiraa. Qorshaha Dhulbaante muxuu ahaa Ceergaabo markii la tegey? Qorshuhu ma ahayn dagaal wakhtigaa in la bilaabo, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dadka ku jira ee maxaasta ah ee inay ka baxaan waddanka damcay markii ay bililqadii iyo tuugadii dayn waayeen, ila waa dad gaajaysane, in la saaray ahayd. 100 wiil baa gashay gudaha. 100-ka wiilna wuxuu ahaa hadafkoodu inay dadka ka saaraan magaalada. Idoorku intaa ma fahansanayn. Magaalada waa la qabsanaya, 3000 oo nin baa ku jirta. Abababababababa. Dantii laga lahaa waa la gaadhay. Danta laga lahaa maxay ahayd? Dadka maxaasta in magaalada laga saaro. Arrinta waa lagu guulaystay. Dagaal baa dhacay. Dagaalkiina waynu isla ogeyn wixii dhacay. Urur Samaalo oo dhan haddaad aaminsan tihiin dadka meesha dagaalka kaga jira inay Iidoor yihiin, ma ahee. Waxaa ku jira Godobiirsay, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Xasan Xooshow. Balqabso, balqabso, nin ragaa tahay waxaad ku hadlaysa inaad nin ragaa tahay aan ku fiiriye. Inaad soo qabso haddaad nin tahay, soo qabso. Anuu sidaa uma hadla, akhlaaq soo koriyey. Balqabso ninka Ilaahan u saarantahay, Xasan Cali Xooshay u qoran taho, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa ku aqaanaa, MGOL baa tahay. Saliid soo qaado, abbaa hoos saliid soo qaado. Waa aqaanaa anugu qofka sidaa u hadla, macnihiisaan garanayaa, because nin raga ma tihid, 9 bilood kumaada dhalanin. Comment ku dhig laa tahay sida dumarka meelaha ka caytama. Marka maxaan kaala hadla adiga? Dhulbahanta miyaa ku fulaan buu yidhi. Anuu siduu u dhahay uma dhihi karaa, because akhlaaq xumaa lagugu dhalay, bilaa meer baa dhalatay. Ta aan ka gudbo, macnaba malihid. Laakiin hal qolliq islaan buu ka soo baxay, islaan, islaan MJ intaan meel saaraya haddaan daayo, hooyadaa siilkeedii baad u sheegi haddaan daayo. Niyo islaan buu ka soo baxay. Sorry, raalli ahaada, languageka ma aana isticmaali karin. Islaam buu ka soo baxay MJ anoon meel saarin haddaan daayo, ama cirka gal ama caytan, aday ku taallaa, taana waa adiga. Okay, laakiin anuu meeshan maxaan u soo galaa horta ma ogaatay? Waxaan u soo galay ka adoo kale aan adkaysan karin, ka adoo kale aan hadli karin, ka adoo kale aan waxba sheegi karin, in aan bahdilo oo dhiigga ku kariyaan u soo galaa, because nin ma tihid. Afkaygaan ka hadlahayaa, reerkiina afkaygaan ku karbaashahayaa. Afkaaga intaad soo gasho xinaya hadday kugu jiraan.
Ama aniga aad soo qabta, reerkiina ku difaac. Naag iyo naagu dhalay. Qabse waa kan kade. Soo qabuu yidhi, bal fiiriyo. Qabso waa kaas, qabso, waa ku ag yaallaa meegu. Dadkaad iska gadaysaa soo qabadhi, waa ku ag yaallaa. Qabso, qabso, meegu waa ku ag yaallaa. Soo qaba imaada dhihin. Qabso, meega waa ku ag yaallaa. Ninkii caytaba hayee Ilhaan Cumar ay u saaran tahay, Xasan Xoosh la yidhaahdow, qabso. Waxbay soo qaba hadhi, waa ku ag yaallaa, dadkuna waa arkaaye. Qabso, bal qabso. Xiniya ma kugu jiraan? 9 bilood ma ku dhalatay? Reerka aad u doodaysay oo MGOL ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa? Yes or no? Suuf intaad soo qaadato, baalka alwayska la yidhahdo dabada ku xidhan. Marka intaasaan adiga kule bye. Okay, aan hawsheeda ku socdo. Dagaalkan kada qorshu wuxuu ahaa in laga soo saaro Dhulbahanta iyo maxaastiisa iyo weliba wixii Harti ah ee meesha ku jira. Arrintii ma lagu guulaystay? Yes. Carruurtii iyo maatidii ay meesha ku celinayeen ee u diidanayeen ee dhufayska ay ka dhiganayeen waa laga saaray. Dagaalka ujeeddadiisu Dhulbaanta ay meesha u tageen intaasay ahayd. Qorshihii dagaalka hadda unbuu kow yahay, hadduu kow yahay, intaasay ahayd. Idoor waxay ku faanahayaan laba wiil oo laba gaari wadata oo nin caydhsanhayay oo u galay oo dhexda u galay oo ay qabsadeen weeye waxay ku faanahayaan. Boqolaalna way dhimatay. Dadka Ilaahay baa bixiya sharafta iyo hanka iyo hiddaha iyo guusha, Ilaahay baa bixiya. Wax la xooga ma aha, khasab lagu soo qaatay. Idoorow, waxba meelaha dhawaaqina. Kaale guryihiinnii baan idin galaynaa ee dad soo dirsada. Ninka ragga ah ee qoodhiyo xeraalaha, libaaxa kacaya iyo ka aamusa, kee daran, kee adag? Ka aamusa, because kaciya dee wuxuu yahayba waad ogaanaysaa, wuxuu yahay waad ogaanaysaa. Laakiin ka Arnaa'uudka ee aamusan ma ogaanaysid waxa uu yahay. Midiyaha in laga dhawaaqo macna ma keeno. Bannaanka marka la joogo ee raggu wada joogo, ninka ugu gebgeb badan baa ragga ugu liita dagaal marka ay noqoto, because geesigu ma qayliyo, geesigu ma caytamo, geesigu miidiyaha ma soo istaago. Waxaana kala caddaynaysaa sumadda ku kala taalo Dhulbaanta iyo Idoor. Idoor marka la yidhaahdo, hal jilib, hal jilib oo Habar Jeclaa iyo Kabla Lax baa isleeg. Hadda ma aha Harti, ma aha oo Dhulbaanta ma aha. Hal jilib oo Habar Jecla ah iyo waxaa isleeg Harti. Dhulbaantaana Idoor oo dhan iyo Urur Samaal oo dhan nebiga u qoray. Taas maxay caddaynaysaa? Dadnibaa lagu kala tegey, geesinibaa lagu kala tegey, xiniyaa lagu kala tegey. Waxay tamahayo Dhulbaantaha miyaad artay? Hal maanta markuu dhintana hawaankeena alahagaaya bay miidiyaha la soo fadhiistaan. Wax Dhulbaanta ooya miyaad aragtay? Wax miidiyaha tagan miyaad aragtay? Maya, ma hayno. Taas waxay caddayn u tahay xiniyaha sida loogu kala tegey, geesinimada sida loogu kala tegey, dadnimada sida loogu kala tegey. War Harti bayna wadanin oo Daarood bayna wadanin oo Kablalax bayna wadanin. Cid ay wataan ma jiro. Dhulbaanto keligooda, Daarood baa isu yimid bay awalna lahaayeen. Dabeecadaan idinka bartay baa jira. Maalinka ay door dharbaaxa ku dhacdo, Daarood oo dhan baa dagaalka galay, iyo waxaa ku jira Kilalkii Shanaad iyo waxaa ku jira NFD iyo hadday ku jireen, who cares? Kama soo qaadba inay ku jireenba, inay ku jireen kama soo qaadba. Adugu way ku jireen. Waraadha waxba soo qabaa dhihine, reerkiina difaac haddaad difaacayso soo gal. Nin ragaatoo miidiyaha aad ka hadli karto soo qaba. Intaad dhahdo dabada hala geli xuske propaganda iyo dadka inaad isu siiyo soo qaba baad meesha ku haysaa. Nin hadli karo oo dhabiyaca oo meesha aad soo qabsaday iyo nin idoora oo ila hadli kara wallahi idinkuma jiro. Anaa hadda kuu sheegaye, maxaad isoo qaba ka dhigay? Taasaa lagu kala tegey. Ujeeddada laga lahaa dagaalka intaasu ahaa. Ma lagu guulaysta? Haa. Maatidii ma lagala soo baxay? Haa. Ceergaaba hadday shaxda dhigan tahay, Ceergaabaha haddaad ku guulaysataan ood qaadataan, guryaha ku jira ee Daaradoo dhan digada ka dhiga, qaata. Haddii aan la.
Idinkaga guulaystana, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin iga dambeeya oo Daarooda inaydaan weydiinaynin hal guri oo Iidoor leeyahay inuuna Ceergaabo ka dhisnaanaynin ee liqa. Talagalku muxuu yahay? Dhulbaante soo Laascaano maydaan duqaynayn? Haa, Ceergaabo waa in lagu kala adkaado oo ninna yeesho, ninna guryihiisa dambasay noqdaan, nin waa inuuna soo laabanin. Intaa ma qaadateen? Liqa sakinin la'aan ku liqa. Taas halkaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay dhagarta iyo dullinimada iyo gunnimada. Dad baan maqli jiray gunnimada way soo iibsadaan lacag iyadoo suuqa taalla hadday arkaan way gataan. Laba qolo oo Daarooda baa gadatay baashii oo suuqa taallo oo gunnimo ah, iyagii baa gatay. Qole waan ku ogaa, Warsangeli reerka la yidhaahdo iyo Majeerteen.